Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Abril waa 1, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal aad u xoog badan oo maanta ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxa uu muuqdaa dagaalkaasi inuu yahay kii ugu adkaa ee maalmahan ka dhaca magaalada Laascaanood. Khasaare aad u ballaadhan ayaana kala gaadhay labada dhinac. Ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay maxaabiis fara badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo lagu qabtay dagaalka maanta, iyo weliba ciidamo kale oo saraakiil iyo ciidamo caadi isugu jiray oo dagaalka maanta ay ku qabteen ciidamada Somaliland. Jihooyin kala duwan ayuu ilaa iyo haatan ka soconaya dagaalka, waxaana Somaliland ay sheegtay in qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood ay ciidamadeedu gudaha u galeen. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay dadka deegaanka iyo weliba ciidamada SSC na waa aan soo qaadan doonaa. Labada dhinacba guulo kala duwan ayay sheeganayaan, waana dagaal aad u adag oo muddo dheerna soconaya, waxaana uu muuqda dagaalkan inuu yahay mid kala bax ah oo labada dhinac ay doonayaan in dhinacu magaalada uu ku hadho. Ciidamada Somaliland ayaana weerarka ku qaaday magaalada Laascaanood, waxaana ay doonayaan Somaliland inay mar kale gacanta ay ku dhigaan magaalada Laascaanood. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha labada dhinac kala gaadhay, iyo weliba goobaha haatan ay ku kala sugan yihiin labada ciidan ee ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood, iyo cidda inta badan haatan magaalada gacanta ku haysa, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka walaacsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyo weliba amaro ka yimid dhanka wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah oo la geeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana la filayo in dhanka magaalada Laascaanood amaradaasi ay doonayaan reer galbeedku in laga fuliyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta kacsan. Dagaal aad u culus ayaana ka soconaya jihooyin kala duwan oo magaalada Laascaanood. Dhowr jiho ayay ciidamada Somaliland weerar culus kaga soo qaadeen magaalada saaka aroornimadii hore, waxaana ilaa iyo haatan soconaya dagaal aad u adag oo faraha looga gubtay. Dagaalka ayaa u muuqda mid Somaliland ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saraakiil iyo weliba xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo uu ka mid yahay xildhibaan Dalmar oo ahaa dadkii abaabulka aadka u xooga badan ka waday gudaha magaalada Laascaanood, waxaana uu magaaladaasi Laascaanood u yimid sidii uu Somaliland gacanteeda uga bixin lahaa gobolada SSC Khaatumo. Waxa uu kasoo huleelay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo uu ka ahaa xildhibaan golaha wakiilada ee Puntland ka tirsanaa. Haatanna waxa uu ku sugnaa jiidaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood. Maanta ayuu gacanta usoo galay ciidamada Somaliland, isaga iyo weliba guuto ka mid a ciidamada SSC oo uu hogaaminayay. Ku dhowaad 100 qof ayay sheegeen ciidamada Somaliland inay gacanta ku dhigan, iyo weliba gawaadhi 10 gaadhaysa oo ay wateen ciidamadaasi. Waxaana ay sheegeen Somaliland inay weli sii wadaan howlgalka ka dhanka kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa horey u sheegay inay weeraro ballaadhan qaadi doonaan, islamarkaana ay iyagu gacanta ku dhigi doonaan magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay horey u sheegeen inay ahaayeen difaac, balse ay haatan doonayaan inay noqdaan weerar oo ay magaaladaasi Laascaanood weerar ku ekeeyaan, islamarkaana maalmo kooban ay gacanta ugu soo gasho magaalada Laascaanood oo ay Somaliland ku sheegtay inay gacanta ku hayaan kooxo huwan ah iyo weliba kooxo argagixiso ah. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, waxaa dagaalka maanta socda labada dhinacba ay sheeganayaan inay guulo ka gaadheen, islamarkaana Somaliland ayaa hore usoo bandhigtay ciidamo ay gacanta ku dhigtay iyo guud ahaan halka ay ku sugan yihiin ciidamadeedu. Waxaana ay sheegeen in ay qeybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood ay iyagu gaadheen, gaar ahaana dhanka bariga oo ciidamada jooga uu hogaaminayay Jenaraal Botan ayaa la sheegay inuu halkaasi ay soo galeen. Sidoo kale taliya Cambaashi ayaa isaguna dhinaca kale oo galbeedka xiga kasoo galay magaalada. Inkasta oo dagaalku ilaa iyo haatan uu socdo, islamarkaana dhinacyadu ay isku dayayaan in dhinacba dhinaca kale uu riixo, haddana weli waxaa ciidamada Somaliland ay sheegeen inay iyagu dhankooda ruuqaansadeen. Waxaa dhinaca kale SSC Khaatumo ciidamada kaga sugan gudaha magaalada Laascaanood ay sheegeen in ay dhaawaceen qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland oo uu ka mid yahay taliye Botan oo dhanka bari ee magaalada ciidamada jooga haystay. Inkastoo warkaasi aan la xaqiijin karin, islamarkaana guud ahaan uu yahay war ka soo baxay dhanka jabhadda SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ciidamo maxaabiista oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland, oo ay sheegeen inay ahaayeen Ciidamadii shaqo qaran ee ay Somaliland qoreysay sanadihii ugu dambeeyey. Si kastoo xaaladdu haataba, labada dhinacba guulo ay ka sheeganayaan dagaalka, waxaana Somaliland ay sheegtay inay iyagu yihiin guusha ugu weyn cidda haatan ka gaadhay dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, islamarkaana ay wadaan dagaalka oo weli ay doonayaan in magaaladaasi ay gacanta usoo gasho, islamarkaana saraakiil ciidan oo darajooyin sarsare ku lahaa ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay dhanka ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in xildhibaanka gacanta lagu dhigay weliba ciidamadiisu ay ahaayeen ciidamo ka ambaday halkii ay u socdeen oo wadadii ay ka khaldantay, islamarkaana ay sidaasi ku gaadheen aagga Gooja Cadde oo ay ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, warar kale oo kuwaasi khilaafsan oo soo baxaya waxay sheegayaan in sidoo kale ciidamada Somaliland ay sheegeen in ciidamadaasi ay doonayeen inay dhabarjebiyaan ciidamo ka mid ah ciidamada Somaliland oo soo galay magaalada Laascaanood, islamarkaana guuto kale oo daba taalay ciidanka ay doonayeen inay dhabarjebiyaan in ay halkaasi ku qabatay oo ay nolosha kusoo qabatay iyagoo aan waxba gaadhsiin. Waa sida Somaliland dhankeedu ay sheegtay. Si kastoo ay xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood dagaal aad u xoog badan ayaa ka soconaya, waxaana u muuqdaa dagaalkan inuu yahay kii ugu cuslaa ee dhowaanahan ka dhaca magaalada Laascaanood. Waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen maalmo ka hor inay iyagu noqon doonaan weerar, islamarkaana magaalada ay weerar ku qaadi doonaan. Waxaana ay Somaliland sheegtay in guud ahaan intii ay colaadu ka jirtay magaalada Laascaanood ciidamadeedu ay isdifaacayeen oo keliya oo aanay marnaba weerar ku qaadin kooxaha magaaladaasi kusoo qulqulayay, balse haatan wixii ka dambeeya ay Somaliland weerar qaadi doonto, magaaladana ay la wareegi doonto. Xogahan helaynaya waxay sheegayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi keliya badqabkiisa xilligan uu ku jiro ama guud ahaan inuu Somaliland sii maamulo in magaalada Laascaanood uu dib ugu soo celiyo gacanta Somaliland, haddii doorasho la qabto iyo haddii la qaban waayo labadaba. Madaxweyne Biixi cadaadis aad u xoog badan ayaa xilligan saaran, waxaana ay amaradu kasoo baxayaan dhankiisa oo haatan waxaa ay Somaliland arkaysaa inay u furan tahay hal irid oo keliya, iriddaasi oo ah in magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Dagaalka Laascaanood ka soconaya waxa uu kusoo beegmayaa xilli beesha caalamku ay walaac aad u xoog badan ka muujinayso xaaladda magaaladaasi Laascaanood, waxaana Somaliland ay u gudbisay warar ay ku sheegtay in magaaladaasi loo baahan yahay in xabad joojin kale looga dhawaaqo, balse Somaliland ayaa arrintaasi ku gacansaydhay, islamarkaana sheegtay inay xabad joojin horey ugu dhawaaqeen oo ay dhinaca kale dheg jalaq u siin waayeen, islamarkaana weerar joogto ah lagu hayay ciidankeeda. Wixii haatan ka dambeeyana ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood lagu amray in ay weerar ku qaadaan ciidamadaasi oo ay gacanta dib ugu soo celiyaan magaalada Laascaanood. Waxay Somaliland sheegtay in magaaladaasi Laascaanood ay hoy u noqotay ciidamadii argagixisada ee laga soo barakiciyay dhanka koonfurta Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markhaati ugu furayso Somaliland, islamarkaana Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isla ogyihiin dagaalka haatan ka soconaya magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo la sheegay in dowladaha safka hore la isku yidhaahdo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan ee wadamada Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ay isku raaceen in guud ahaan Somaliland ay tahay meel nabdoon loona baahan yahay in laga ilaaliyo in uu soo gaaro argagixisada iyo dhibaatooyinka haatan ka jira koonfurta Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay la tacaalayso, meel kale oo Soomaaliya ahna in ay kooxahaasi saldhig ka dhigtaan inay macquul tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo arrintaasi guud ahaan niyadda ku haysa islamarkaana warbixinadaasi ka helaysa dowladaha deriska la ah ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa islamarkaana ay sheegtay in kooxaha argagixisada ay xilligan raadinayaan meelo kale oo ay gabaad ka dhigtaan oo ka baxsan meelaha ay haatan joogaan oo weerar culus lagu soo yahay, dowladahaasina ay kula dagaalami doonaan goobaha ay haatan ku badan yihiin ee kooxahaasi ay joogaan. Dowladaha safka hore ayaa haatan isku diyaarinaya inay weerar ka geystaan gobolada Gedo iyo weliba Jubbooyinka oo ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba kuwa Kenyaba ay ka qayb qaadan doonaan howlgallo dhowaan bilaami doona oo ay dowladda Soomaaliya dooneyso inay kooxahaasi kaga soo kiciso goobahaasi oo ah goobo ay muddo dheer gabaad ka dhiganayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.